Madashu waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana tababar ku sameynayaan degmada Waaberi oo sanadkii lasoo dhaafay tagtay kama dambaysta tartanka degmooyinka. Sanadkii hore waxay gashay Group A, waxayna ku group ahayd degmooyinka Holwadaag, Xamarweyne, Xamar Jajab iyo Warta Nabadda. Balse sanadkan waxa ay gashay Group D oo lagu tilmaamay gruubkii dhimashada, waxayna ku group tahay degmooyinka Yaaqshiid, Hodan iyo Wadajir. Haddaba sanadkan waxay ku jiraan diyaargarow xooggan. Waxaan wax ka weydiin doonaa maamulka sboortska degmada iyo kabtanka rajada ay ka qabaan ku guulaysiga sanadkan tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir, degmada Waaberi.
Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii degmada oo lagu diyaargaroobaya koobka sanadkan degmooyinka. Maasha Allah, ciyaartooyda kulli dhammaan way wada joogaan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano ciyaaraha hadda soo aadan insha Allah, oo isku aadkiisii habeen dhexdaas la sameeyey. Waad dareemi kartaa saacadda lagu jiro xilli kuleel inay tahay. Haddana waxaan isku diyaarinaynaa inaan aan juhdi badan gelino si ciyaartooyda ay u noqdaan kuwa diyaarsan oo fit ah oona u diyaar garooba inay tartanka ka qayb galaan. Midda kale jirtaa waxay tahay ciyaaryahan oo anaga naga tagi rabo oo degmada in badan usoo ciyaaray, sanado badan usoo ciyaaray, koobab fara badan lasoo qaaday, haddana oo maasha Allah oo bixi rabo, safarna u socdo insha Allah. Ciyaartooydaas waa sii dhaweynayna, waana soo dhaweynayna insha Allah, sootina u sameynayna insha Allah. Maasha Allah, horta macquul way tahay, marna macquul maahan, sababtoo ah degmada ciyaartooy fara badan soo martay oo legend waaweyn ah. Hadda arki kartaa xataa kooxda kale naga soo horjeedo ciyaartooy degmada soo ciyaarta waay. Waxaa ka mid ah Cabdikariim Boqori ka mid ah, Salawaan Suluwa ka mid ah, Mustafa ka mid ah, rag badan oo degmada soo ciyaaraya jiro. Haddana way ka gudbeen, heer qarni aadeen, heer seeraha aadeen, haddana degmada ma tabayso. Mar walba ciyaartooy soo saartaa degmada, waa sidii hooyo oo kale, hooyo mar walba dhashaa, waan loo baahan yahay. Marka degmadana ma u dhitinayso hal qof ciyaartooy ama ka baxay ama ka tagay, laakiin waxay nagu reebaysaa xusuus oo fara badan ay nagu reebaysaa. Ciyaartooy wax uu soo qabtay degmada abaala loogu hayaa, waana soo dhaweynayna ciyaartooy, maasha Allah.
Dhan kale, gudoomiyaha ciyaaraha degmada ayaa ka warbixinaya kulanka sagootinta ee saaka ugu sameeyeen garoonka jaamacadaha mid ka mid a ciyaartooyda degmada iyo diyaar garowga ee ku jirta degmada Waaberi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo magacaygu ku bilaabaya, magacayga waa Mahad Maxamuud Axmed. Waxaan ahay gudoomiyaha ciyaaraha degmada Waaberi. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan saaxiibkeen muddo badan aan isla soo shaqeynay, Yaxya Tuure, aan sagootino maanta. Waxaan ciyaaraya gameka legendada degmada Waaberi iyo ciyaartooyda cusub ee hadda ciyaaraysa degmada Waaberi. Waxaan jecelnahay inaan ciyaar fiican soo bandhigno, saaxiibkeena si wanaagsan aan u sagootino insha Allah. Waxaan rabnaa marka si walbay ahaataba inaan kubad fair play soo bandhigno. Marka horena waxaan u mahad celinaa Astaan oo marka hore noogu timid subaxdii waqtigan la joogo. Oo ugu mahad celinaa ayadana shaqada ay noo hayso ee waddanka u hayso. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan gamekaas aan ku sagootino saaxiibkeen Yaxya Tuure.
Kabtanka sanadkan hogaaminaya degmada Waaberi ayaa sheegay in markoodii lixaad ay tegi doonaan finalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Bismillah, magacayga waa Saadiq Cusmaan Cali, ahna kabtanka degmada Waaberi. Maasha Allah, alxamdulilah, waxaan ku jirnaa diyaargarowgeeni aan isku diyaarinayna degmooyinka gobolka Banaadir. Diyaargarow adigaa ku jirnaa, tababar fiican aan sameynanaa, ilaa muddo aan soo sameynayna. Wallaahi bilaahi, horta degmo oo maanta oo la dhihi karo waa la yareysan karaa ma jirto. Degmo walba calafkeeda cunay. Degmada Waaberina waa lakasaa, magacaasaaba laga baqaaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allah annaga inaan finaalkii lixaad aan tagi doono. Wallaahi dhimashada waa la iska dhowyaa maane, wixii meeshaas aa ka aragnaa leenahay. Degmada Waaberin waxaa waaye weli awooddeeda awood leh kusii darsanto maane, sideeda weli insha Allah. Wallaahi sanadaha hore waxaa kaga duwan yahay ciyaartooyda iyo tababarkaa sameynayna. Hadda tababarkaa sameyna tababar waxaa waaye aan caadi ahayn inaba, tababar fiican, ciyaartooyda qaab dhismeedka jirkiisa iyo sida oo garoonka loo fahmayo. Awal garoomanka ma la fahansaneenba, waa la iska dheeli jiray, laakiin hadda qof walba booskiisa, ball positionka oo dheelayo waxaa waaye kali laa uu xifdisan yahay. Wallahi unbeaten aan ku qaadan insha Allah. Rajada ugu weyn waxaa waaye inaan qaadayno insha Allah.
Mid ka mid a ciyaartooyda degmada oo dhowaan safar u aadi doona dalka dibaddiisa ayaa sheegay in degmada sanadkan ay qaadi doonto tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Ku dhawaay magacayga ugu horeyn Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax, ku magac dheer yahay Tuure. Waxaan halkan waxaan ugu faraxsanahay tababarka ugu dambeeyay inaan Waaberi aan la sameeyo. Maasha Allah, safaraan u socdaa. Safarkeyga wuxuu ku salaysan yahay inaad sanadkan degmada aan matalayn. Wallaahi horta sanadkan ma ciyaara, laakiinse Waaberi waxaan u rajeynaa meeshii loogu bartay, macnaha inay weligeed ay tiigsato kama dambeyska, haweenka quruxda badan inay dhisho.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a lajandiyada degmada oo saaka kulan sagootin ugu sameeyey mid ka mid a ciyaartooyda degmada ayaa sheegay in meel wacan ay gaari doonto degmada Waaberi.
Waa mahadsantihiin. Anigoo ah magacayga Cabdicasiis Maxamed Cali, ee bulshooyinta u taqaano Cabdicasiis Soomey. Maanta waxaan ugu talagalnay degmada Waaberi inaan la ciyaarno anagoo lejendiyaalkii hore ee degmada iyo degmada ciyaarayso, ciyaartooyda degmada. Waxaana dhaweynaynaa saaxiibkeena Cabdiraxmaan oo 3 sannadood nagala soo qayb qaatay koobabka oo degmooyinka, marka asigoo safar ah. Marka asigaan kusoo dhaweynaynaa gamekan. Waxaan rabnaa inaan sawootino, sawootin ahaanaanan gamekan aan ugu talagalnay saakay iyo ciyaartooyda degmadana inaan kusii aragno ayagana.